Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhada janalka Dulmidiid. Maasha Allah, jimco wanaagsan. Dabcan maanta oo kale waxaad naga sugaysaan waa barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, oo walaal walaalaha ka mid ah ama rag ama dumar aan kaga farxino jimco walba lacag $60 ah. Dabcanna sidaad aga soo qaybgali kartaan waxa weeyaan nambarka aad arkaysaan halkaa ku qoran ayaa insha Allahu tacaala keliya keliya magacaaga iyo magaaladaad joogta noogu soo diraysaa maalinta Arbacada ah. Maalinta Arbacada ah haddii aad 50-ka qof ee ugu horreeya aad ku jirto, wabillahi towfiiq, saasaa tartanka ugu jirtaa. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan, walaalaha khaaliga ahow, waxaad dhici karta meeshan dabcan 50 xabaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa sidii daraad oo kale inaan qofka 40aad oo ku guulaystaa dhici karta. Waxaa dhici karta qofka ugu horreeyba inaan ku guulaysto aan soo qabanno. Haddii marka ay dhacdo qofkii ugu horreeyey oo ku guulaysto, sidaasaan dabcan videoga aan ku xiraynaa. Haddii lacala ay dhacdo sidaas oo kale ilaa iyo 50 inuu socdo oo aan weyno bahalkiiba aan soo qaban weyno, waxay noqonaysaa qofka ugu dambeeya ilaa inaan gaarno, ma ahan inaanan joojin. Marka la socda, haddii codkaada aad weyso raalli noqo. Dabcan nasiibka ma una noqon 50kii qofaad dabcan ku jirta aan soo qaadanay, laakiin qofka soo horbixi doona halkanna dabcan dadka aan soo qaadanay waa dadkii codadka ugu horreeyay soo diray. Marka biidn illahi tacaala guul wacan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa barnaamijkan inuu noo barakeeyo. Dabcanna meel wanaagsanaan maraynaa, maasha Allah, ku dhowaad taqriiban sanad ayaan ku dhownahay, alxamdu lilah, Ilahay fadligiisa. Marka waan bilaabayaa. Lacagta miday ku qoran tahay $60 miday ku qoran tahay, inta kale waxba kuma qorna, waa eber. Marka waan ruxayaa, waan soo bixinayaa. Dabcan qofka markaan codkiisa shido sidii hore aad taqaaneen, sidaasaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii uu usoo baxdo ayaa ku guulaystay insha Allahu tacala. Waan bilaabaynaa, bismi illah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Siciid, waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun.
Bismi illah. Walaalkaan u fiiran horta ukaadi intaanan soo bixin aan ruxo. Cafwan, waa kaasa. Bismi illah, waa iska soo qabad hal xabaan waa iga dhici layahay. Okay, bismillah, kanaa soo haray, waan arkaynaa. Cafwan, wax kuma qorna haba yaraatee, hore iyo gadaal wax kuma qorna. Nacam, halkaasaan dhiganaynaa. Qof ku xigaan haddana aadaynaa, bismi illah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Muuse, waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun.
Okay, bismi illah, laba qof oo isku area jooga weeyaan. Bismi illah, hal xabaan usoo qabanaya isagana, halka xab waa kanaa. Bismi illah, hadduu Ilaahay nasiibkooda. Nacam, la cafwan, waa ujeedaan, haba yaraatee wax kuma qorna, raali noqo walaal. Qofka xigaan aadaynaa.
Magacayga waa Xariir Cabdiraxmaan, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Xari Cabdiraxmaan, bismi illah. Cafwan walaal, nacam, waa ujeedaa, raali noqo sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa Maryamo Bashiir Cabdikariin. Waxaan joogaa Muqdisho.
Maasha Allah, bismi illah, hal xabo waan soo qabtay, bismi illah. Cafwan walaal, raali noqo sidoo kale, waa eber, wax kuma qorna haba yaraatee.
Magacaygu waa Khadar Mataan Axmed oo jooga Hargeysa, waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, bismi illah. Okay, bismi illah, wax ma lahan sidoo kale. Cafwan Faaruq, wax ma lahan, raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxmaan Maxamed Axmed, joogta magaalada Hargeysa.
Bismi illah, laba xabaan soo qabtay, waa iga hari laayahay, marka waan ku laabanaya, cafwan. Okay, hal xaba weeyaan hadeertan. Cafwan, waa kaasaa, waa eber, raali noqo walaal. Waa ujeedaan dabcan saan filay, soo maahan? Ayib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Maxamed Dulmidiin iyo caa'iladiisa iyo dhammaan asxaabta ku xiran janalka Dulmidiin. Allah idin xafido meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Magacaygu waa Hodan Maxamuud oo joogta Soomaaliya, gaar ah.
Okay, Hodan. Bismillaah, halkaasa gacanteeda soo gashay. Aan aragno inay helaysa iyadana. Bismillaah. La, cafwan walaal Hodan, waa eber. Waa ujeedaan soo maaha? Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum, waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho.
Bismillaah, kana gacanteeda soo qabtay. Raali noqo walaal, raali noqo. Sidoo kale waa eber, haba yaraatee wax kuma qorna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, aad baan kuu salaamay. Magacaygu waa Xuseen Cali Maxamed, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland.
Maasha Allah. Bismillaah, cafwan, wax kuma qorno haba yaraatee. La, raali noqo walaal.
Salaamu calaykum walaal, magaalada Qardho jooga, magacayga waa Maryamo Daahir.
Bismillaah, cafwan, qaarkood in la furo aada u adag. Cafwan, cafwan walaal, sidoo kale raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Bismillaah, cafwan walaal, cafwan, cafwan. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maslax Cali Maxamed, waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada Falköping.
Bismillaah, cafwan walaal, waa ujeedaa. Cafwan, raali noqo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Liibaan Maxamuud Cali oo jooga magaalada Kismaayo.
Okay, bismillaah, hal xabo, laba xabo. Okay, bismillaah, wuu ku dhagay laakiin waa kaasa walaal. Cafwan, cafwan Liibaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Jimcaal Daar Xuseen oo jooga magaalada Togwajaale, Somaliland.
Bismillaah, cafwan walaal. Nacam, Jimcaale walaal, raali noqo, cafwan, ujeedaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Yaasiin Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa Maxamed Dulmidiid iyo reerkiisa iyo dhammaantiin, aad baan idin salaamay.
Bismillaah, cafwan walaal, waa eber, wax kuma qorna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamuud Cabduqaadir Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Khayr baan kuu rajeynayaa.
Okay, maasha Allah. Bismillaah, cafwan, aan ku celiy, aan ku celiy, cafwan. Maadaama ay yaryar yihiin, hal mar ayaa waxaa laga yaaba marka qaarkiis ay dhowr gacantaa soo qabsadaan. Waa kaasaa walaal, raali noqo. Nacam, wax kuma qorna, raali noqo walaal.
Asalaamu calaykum sheekhow, waa idin salaama adiga iyo familkaaga, Allah idin xifdiyo. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Maryan Axmed Nuur, waxaan ku noolahay wadanka Malaysia, khaasatan magaalada Kuala Lumpur.
Bismillaah, cafwan walaal, waa ujeedaa. Cafwan, raali noqo walaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo jooga Puntland, gaar ahaan gobolka Boosaaso, gobolka Bari, Boosaaso.
Okay, bismillah. Dhowr xaba ayay gacantay haddana soo qabatay, laakiin midaan ka ceshtay. Nacam, cafwan walaal, oo ujeedaan soo ma ahan, raali noqo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiladiif Cabdullaahi, jooga wadanka Jarmalka, magaalada Rheinbreitbach.
Bismillaah. Cafwan walaal, raali noqo, raali noqo, cafwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Manaha Bukar Xasan, joogta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Cafwan, halkana nacam waan hayaa. Cafwan, raali noqo walaal, raali noqo, waxba kuma qorna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga muslimiinta ee halkan ku sugan iyo Sheekh Dulmidiid, aad baan idiin salaamay. Waa anigoo ah Maxamuud Maxamed Yuusuf oo
Okay, hadalka maadaama dheer yahay, intaasaan ka qaadanaynaa. Bismillaah. Cafwan walaal Maxamuud, raali noqo adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Dulmidiid iyo walaalahayga muslimiinta, waan idin salaamay. Waa Maxamuud oo kasoo hadlaya magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Okay, bismillaah. In yaraa soo hartay, dhowraa baxday, maasha Allah. Bismillaah. La, cafwan, cafwan walaal.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la Abuukar Muriidi Muumin, waxaan joogaa Kuala Malaysia, Kuala Lumpur.
Bismillaah. Cafwan walaal, cafwan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdilaahi Salmaan Maxamuud oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso.
Bismillaah. Cafwan walaal, cafwan Cabdullah, ujeedaan. Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Maxamuud, Imaaraadkan jooga.
Bismillaah. Cafwan, cafwan walaal, cafwan, wakaasaa. Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxma Cali, joogta magaalada Boorama.
Okay, bismillaah. Cafwan walaal Raxma, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Dulmidiid, waa ku salaamay sheekheena. Magacaygu waa Kayf Cawil oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaan jeclahay inaan ka qayb galo idanka Alle barnaamijka Ka Farxi Walaal.
ما شاء الله. بسم الله، بسم الله. نصيب عن qof walba إن شاء الله. ما شاء الله. بسم الله. Cafwan walaal Kayf, cafwan, aadan aga xumaa, cafwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, waan ku salaamay. Waxaan joogaa magaalada Burco, Togdheer baan joogaa. Waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xuseen Cabdikariin.
ما شاء الله. بسم الله. Cafwan, waxaa iga dhacay, waan ku celinaya walaasha ii kaadiya. Cafwan, waa iga dhacay, dhowr xaban gacantaan ku haya macnaha. Bismi illaah.
Cafwan walaal, cafwan, cafwan. Waa arkaysaan soo maahan? Cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asma Cali Nuur oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Cafwan walaal, nacam, cafwan. Halkaana dabcan aan ka arkaya, cafwan. Marka maasha Allah walaal, taali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, waa loo Saciid Cabdulle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Okay, maasha Allah, Lul Saciid Cabdille, bismi illah. Cafwan, cafwan walaal Lul, cafwan, cafwan, cafwan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu Axmed Ibraahim, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland.
Bismi illah. Cafwan walaal, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cali Ibraahim, waxaan joogaa Hargeysa.
Oh, dhowr xaba isku dhegan, cafwan. Bismi illah. Ha, alxamdulilah, hadda hal xaba weeyaan. Waa kana, maasha Allah. Cafwan walaal, cafwan.
Assalaamu calaykum sheekh, waa Faadimo Xasan oo joogto magaalada Bursaalax. Waan idin salaamay idil ahaantiinba, Allah idin barkeeya adduun iyo aakhiro.
Bismi illah, cafwan. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Ujeedaa soo maahan? Ma sha Allah, ma sha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaasha magaceeda ii kaadi aan ku celiyay hal mar.
Assalaamu calaykum sheekh, waa Faadimo Xasan oo joogto magaalada Bursaalax.
Faadime Xasan, maasha Allah, adaa ku guuleystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaal. Waxaad tahay guuleystihii, maasha Allah, barnaamijka Ka Farxi Walaal ee jimcahan, isbuucan jimcaha, maasha Allah, adigaa qaaday. Allah subxana wa taala kuu barakay walaal, baaraka Allahu fiiki, maasha Allah, adaa ku guuleystay. Isbuucii hadda lasoo dhaafay wiil ayuu ahaa dabcan, kanoo hadda gabaraa qaada, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kule walaal Faadima, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Qof walba u hambaliyay walaasheena. Waad aragteen dabcan lacagta, soo maaha? 100% soo ma laha? Maasha Allah, waa kaasaa walaasheena Faadimo. Aan kusoo celiya codkeeda hal mar.
Assalaamu calaykum sheekh, waa Faadimo Xasan oo joogto magaalada Bursaalax. Waan idin salaamay idil ahaantiinba.
Maasha Allah. Bursaalax, maasha Allah, khayr insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynana, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan maraynaa xoogaa yaroo daqiiqada waxaa inoo dhiman, laakiin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 qof, ta 17 qof aa noo dhiman. Marka macnaheedu waxa weeyaan, maasha Allah, ilaa xad meel fiican ayaan soo gaarnay Ilahay fadligiisa. Baaraka Allahu fiikum. Intaasi haddaan ku gabagabeeyo, kolley waxyar kadib anagaa la hadlayna walaasha insha Allahu tacala, una dirayna lacagta biidni Illahi tacaala. Middaasi wataa walaalayaal, sidaad og tihiin barnaamijkan Ka Farxi Walaal annagaa wadna, jeebkeenaa ka wadnaa, cidna haba yaraatee maxaan ku dhahay shilin kuma darsato, alxamdulilah, taasi annagaa qaadanay. Arrinta kale laakiin ee walaalaha Soomaaliyeed aan ugu kacayno, aan ku afurinayno, aan cuntada ku siinayno, aan haraadka haya ee oonka ay dareemayaan aan afkooda biyaha ugu shubayno, calooshooda gaajaysanee dhibka iyo qaharka ku jira aan cunto u siin lahayn, barnaamijkaas waa barnaamij weyn, naga weynaada annaga. Sidaa darteed walaalayaal, intii soo baxsatay ee GoFundMe-ga ama PayPalka ama xawaaladaha lacagta kusoo diray, khayr Ilaaha fadligiisa ay ku ahaatay, Ilaahna mahad iska leh. Waan idin mahad celinaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Meeshaad kasoo saarteen wax badan oo barakaysan oo ka khayr badan Ilahay idinku bedelo walaalaha qaaliga ahow. Kuwa kale aanaan soo baxsan, walaalaha tirada badan aan soo baxsan, walaalayaal, $1 ba Allah ka dhigay walaalihiina ku sadaqaysta. Bishan waa bishii sadaqada, bishii khayrka, bishii fadliga. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Maanta $1 waxba kaama taraayo, $10 waxba kaama taraayo, oo macnaha maalkaada $10 inta kasoo bixiso meesha kuma dhammaanayo. Walaalaa baxsaday $20, $30, $50, 100, walaalaa baxsaday. Ilaahay idinkiisa videoyadan waad arkaysaan mar dhow Videodii wada duuban oo qurqurux badan, insha Allah taala, Ilahay idinkiisa aad daawan doontaan. Ajarka ayuusan ku dhaafin, ajarka ayuusan ku dhaafin, ducada walaalaha ay aamiin ku dhahayna ku dhaafin. Xaajo walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ka doonaya ee walaalahaasi caawiya, Ilaahayow niyadiisa u yeel, Ilaahayow arsaaqda u waasici, Ilaahayow meesha uu maalkaasi kasoo saarayo wax badanoo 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 baraka leh Ilah ugu bedela ya rab alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.